Iyadoo guud ahaan maanta sideedda degme ee magaalada Hargeysa laga sameeyey ololo nadaafadeed, ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ururada bulshada iyo shirkadaha. Haddaba dallada Quud iyo Adeeg ee suuqa Gobonimo oo ay ku midoobeen afar urur ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee maanta ka dhacay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa Xusbiga ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixisay sida ay uga qayb qaateen gudoomiyaha ururka Quud iyo Adeeg, Seynab Khawaaje, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Quud iyo Adeeg.
Dareenkaygu, anigoo ah guddoomiyihii dalladda Quudiyo Adeeg, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Farxadaan la soobi koobi karayn baannu ku jirnaa. Waa annagaa shaqaynaynaa. Dooxii hadday tahay waannu ka shaqaynaynay, tanna waaba xaafaddayadii. Layskuma jiro, Juun baanu nahay baan leenahay. Layskuma jiree, Juun baannu nahay. Waa dalkayagii, waannu shaqaynaynaa, waannu wadaynaa ilaa 6da caawa, halkaa kama dhaqaaqayno. Waa dalkayagii, waa ciiddayadii. Inta kalena waxaan leenahay degmooyin kalena nagu dayda, sidaa iyo si kii wanaagsan ahaada. Waxaan aad iyo aadna dareenkaygu uu fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah.
Dalladda Quud iyo Adeeg annagoo ah, waxaannu doonaynaa inaannu dhulkayaga nadiifinno. Aad iyo aad baanu uga shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Salaam oo ah dalladda Quud iyo Adeeg, waxaanu dalkayada iyo dadka dowladdayada waanu salaamaynaa, madaxweynahayada, madaxweyne ku-xigeenkayada, dowladda, maayirkeeda, maayir ku-xigeenkeeda waanu salaamaynaa. Inamadeeda sharafta leh ee TV-ga ee naga duubaya waan salaamaynaa. Salaan qiimayo qaayabo leh ayaanu u marinaynaa carshiga iyo kursiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waa inaan dulkeenna daawanaya, waa dalkaagii. Dalka waa inaan si sharaf leh oo qiimo leh, waa in nidaam leh u nadiifinaa. Layskuma jiraa, Juun baanu nahay.
Waxaananu ku taageeraynaa dalkaa waddankooda, dadkaa dalkooda u soo baxay inay nadiifiyaan sidii uu maayarku sheegay. Waananu berber taagannahay annagoo dalladda Quud iyo Adeegahoo shan. Waxaanu taageersannahay maayarka yagan nadaafadda wada ee sharafta naga mudan. Waana Hargeysa cusub in la helo, Hargeysa nadiifana in la helo weeyaan. Waananu ku taageersannahay, waananu berber taagannahay annagoo ah dalladda Quud iyo Adeeg oo shan urur ku midoobeen ee Gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.